Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan hawada ku jirno, kulan sir ah oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta dhacdooyin waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeedi ka dhacay ayaa ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa dhex maray hogaamiyaha kumeelgaariga ah ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto duqa magaalada Koonfur Galbeedi, ama haddii kaleetoba Shabeellada Hoose gudoomiyaha iyo sidoo kaleeto duqa Baay iyo Bakool? Xaaladda iyo sidoo kaleeto wadahadal xasaasi ah oo labadooda dhex maray ayaan inii hayaa daawadayaal, iyo sidoo kaleeto amardiido culus oo ninkaasi oo ku dhaqaaqay iyo tallaabooyin degdeg ah oo ku dhawaaqay hogaamiyaha kumeelgaariga ah lana ah ra-iisul wasaaraha labaad ee dalka, iyo dhaqan xumadii ugu xumeed ee gudaha Baydhabo hadda ka bilaabatay ayaan inii hayaa. Soo dhawaada, halkaani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Intaan u gudagelin wararkaasoo idil, waxay naga codsanaya inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waata mar kale kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, xilli kasta iyo saacad kasta ay ku tahayna waan kugu hambalyaynayaa. Haddii aan ku hormarno, kulan sir ah ayaa ka dhacay madaxtooyada Baydhabo. Hogaamiyaha kumeelgaariga ah ee Jabriil nana ah ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u yeeray mid ka mid ah maamulka Koonfur Galbeedi, ninka hogaaminayay nana ahaa guddoomiyaha nana ah duqa Bay ee lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Wateen, ayaa si kafool iyo fool ah u wada fariisteen. Hanjabaad, dagaal, caro, qayladhaan xoogan ayaa laga warinayaa gudaha Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada Baydhabo, ayada oo kulankani uu socday saacado badan ay fooda ay isdareen labada nin ee markaani isgaadgaadaya labadii maalmood ugu dambeysay. Mar qura ayay saakay labadooda keliya xafiiska ku noqdeen, qof saddexaad oo xafiiska la joogay ma jiro. Xiisadda waxaa la warinayaa in ay gaartay meeshii ugu xumeed ee weligiis uusan arkin qof noocan oo kaleeto ah Jabriil oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha markii loo yeeray, go-aano waaweyn ayaa loo dhiibay iyo malafyo oo uusan qaadi karin. Waxa uuna dareemay nooc markaani la cadaadinayo oo laga doonayo in uu qabto shaqa uusan asaga keligiisa qaban karin. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la warinayaa in ay fariintani ay ka socotay gudbin keliya oo ka ahaa ninkaani hadda aan kor inagu soo sheegay magaciisa oo la yidhaha Jabriil nana ah hogaamiyaha kumeel gaariga ah ee Baydhabo hadda maamulaya. Laakiin guddoomiyahanana ah duqa Bay ayaa diiday in markaani uu qaato gunnimo iyo sheekooyin kaleeta ee dhalanteed ah ee laga soo warinayo gudaha Baydhabo. Xaalad adag ayaana markaani aada iyo aada u qaraar ayaa ka socoto gudaha Baydhabo, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey muran xoogan iyo ismarawaa xoogan oo uu ka socdo gudaha Baydhabo. Xaaladda waxay u eg tahay mid markaani laysku soo jiijiidayo, laakiin ninkaani waa uu ka biyo diiday. Waxa uuna hordhigay su-aalo waaweyn oo adag oo ay ka mid yihiin: adiga halkaani deegaan doorashadaada ma ahan, waa Ceel Waaq, Ceel Waaqna waxay ka tirsan tahay Jubbaland, sidee lagaaga dhigay hogaamiyaha ku-meel gaariga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kugu magacaawday? Haddii aanan wax dhibaato ah een halkaasi aysan ka jirinne, maxaa loo magacaabi waayey nin kasoo jeedo gudaha Baydhabo ama gudaha Koonfur Galbeedi oo xilkani loogu dhiibi waayo? Xiisadda mar qura ayay wada qaraxday, ayadoo markaanba la doondoonayay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura ninkaani uu kasoo dhex booday dad badan oo maalmahaniba rootiga iyo sidoo kaleeto maraqa iskugu jiray oo labadoodaba isku fuuqsanayay.
Hadda madaxtooyada waxaa kasoo yeerayo Baydhabo war aanan farxad gelinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Baay ayaana markaani la doonayaa in lagu kiciyo dhammaan shacabka, salaadiinta, aqoon-yahanada, garaadyada iyo sidoo kaleeto cid walba oo waxtar u leh, iyadoo Madaxweyne Xasan oo maankiisa oo ku hayo in ay markaani la dagaalamayaan dad badan oo gudaha Baydhabo ku sugan. Laakiin Madaxweyne Xasan si toos ah uma aadi karo dadkaasi, mana abbaari karo waqti xaadirkani, awoodna kuma lahan in uu markaani dadkaasi oo xabsiga keeno, si toosan usoo xirxiro. Xiisad kaleeto ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan inuu abuuro si dadkaasi gacmaha loogu soo dhigo, iyadoo markaani ay noqonayso xiisad markaani aada looga waalayo tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi halkaasi uu tagay. Xiisad kulul ayuu doonayaa inuu abuuro maalmaha nagu soo wajahan ee 10-ka bisha ilaa iyo 20-ka bisha inta udhexeyso, iyadoo lagu eedeyn doono dadka reer Koonfur Galbeedi in ay diideen dhammaan waxyaabaha markaani ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo halkaasi oo ka wado. Malafyo waaweyn ayaa soo dhici doono 10-ka ilaa iyo 20-ka, laakiin kii ugu horreeyey hadda ayuu dilaacay sida aan xogaha ku hayno. Sidoo kale, maxay ku wada hadleen labada nin? Maxayna tahay amarada la duldhigay guddoomiyaha Baay nana ah duqa magaalada? Bal aan inii akhriyo si aad u fahantaan malafyada xoogan ee laysku hoosgelinayo, khiyaanooyin weynna ay daba socdaan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha ku-meelgaariga ah ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeedi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo kulan gaar ah ku qaabilay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Wanteen, oo maanta dib ugu soo laabtay dalka, isla markiina loogu yeeray madaxtooyada in uu tago ama uu iska xaadiriyo. Kulankani ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah, waxaana la sheegayaa in labada mas-uul ay markaani ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo, amniga iyo sidoo kaleeto diyaargalowga doorashooyinka soo socda ee 28-da la qabanayo, haddii ay suurtagal noqoto ooba laysla gaaraba 28-da bishani aan ku guda jiro. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in kulanka diiradda lagu saaray sidii markaani loo midayn lahaa maamulka gudaha iyo sidoo kaleeto in la dardargeliyo qorshayaasha la xiriira maamulka degmada iyo guud ahaan magaalada Koonfur Galbeed oo amni darro oo xoogan hadda laga sheegaya. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in dib u soo laabashada guddoomiyaha degmada ay qeyb ay ka tahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub oo ka socda magaalada, xilli ay markaani sii kordhayaan kulamada iyo sidoo kaleeto loolanka ku aadan hogaanka maamulka. Inkastoo aanan si rasmiya loo shaacinin waxyaabaha sida gaarka ah loogu heshiiyey, haddana falanqeeyaasha waxa ay markaani u arkaan ama ay sheegayaan kulankani mid hordhac u noqon kara isbeddelka siyaasadeed oo ah markaani mid la filayo in ay ka dhaco gudaha Baydhabo. Cabdulaahi waa guddoomiyaha Baydhabo nana ah duqa magaalada Baydhabo, waxaana loogu cagajugleeyey in xilka laga qaadi doono nana la xiri doono haddii wax yar oo inqilaab ah ama kacdoon bulsho u abuuro. Cabdulaahi waxaa loo sheegay laba arrimood oo waaweyn. Labada arrimoodna waxa ay kala yihiin: iskaga tag gudaha Baydhabo hadda adigoona lagu xirin waxna lagaa bedelin. Haddii aad gudaha Baydhabo joogtidna, waxaad ku shaqaynaysaa amarka dowladda dhexe. Waa yaabe, xaggee loo ordayaa, xaggeena loo socdaa? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina kala duwan. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceynana, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.